Annagoo ah waalidiintii degmada Laasqoray, waxaan u mahad celinaynaa marka hore dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo suurto gelisay iskuulakan oo taariikh 40 sano ama 50 sano ah u oomanaa. Deyrka maanta lagu wareejiyey iyo habka loo dayactiray baan uga mahad celinaynaa inay mashruuca noo keeneen iyo kabka suurtana gelisay degmo, maamulka degmada, guddoomiyaha garabkayga taagan iyo xogayaha uga mahad celinaa iyagana. Mana aha inta tani intii la qabtay, in ka horreysa baa la qabtay, sida biyaha, korontada, maxaan idhahdaa, caafimaadka.
Sacabka u garaaco, sara jooga uga kaco. Timir ninkii beriyo tiintiin midkii tabcaba, nin walba waxtarkiisa taariikhdu way qortaa. Cabdiraxmaan oo waxqabadkaagii baan arkaa, anoo aan dulmiyayna daahaan ka qaadaya.
Yidhi waxaan ciddaan mahad celin Ilaahayna uma mahad celiso. Marka sidaa laajligeed waxaanu leenahay, marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaaha na abuurtay, marka labaad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahad celinaynaa. Dowlad baa tihiin waxqabad degmada, waxqabad badan degmada u geystay oo aad waxqabad badan soo gaarsiisay. Sidaa laajligeed waxaan rabnaa inaanu codsigaas aanu dirayno oo ah in iskuulkii deerkii waad dhammaystirteen, inaad ku dartaan sekatarigii oo ardaydii waa u heelan tahay inay degmada in lagu sii dhiirado si loo sii joogo.
Annagoo maanta joogna iskuulka Laasqoray oo jiraaga ah oo in badan la soo dhisnaa, annagoo maanta dayacatirna loo ku sameeyey, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahba iskale. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa Somaliland, iyada oo biyihii naloo ceel biriqoday aanu ka dhaansan jirnay, biyihii hadda guryaan noogu jiraan, layrkii noogu jiro.
Laasqoray waa degmo taariikh weyn leh, waxaanay xukuumadda Somaliland ku guulaysatay inay ka hirgeliso mashaariic ay dadku baahi weyn u qabeen.